Shirkan jaraa'id oo ay maanta si wada jira ugu qabteen xarunta dowladda hoose degmada Burco, maayir ku-xigeenka Burco Suldaan Jaamac Nuux iyo xogayaha fulinta dowladda hoose Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur ayaa ku saabsanaa fariimo wacyigelin oo ay bulshada Burco la wadaagayeen, kuwaasoo ay ka mid ahaayeen ilaalinta nadaafadda, ka hortagga xanuunka shubanbiyoodka, bixinta cashuurta, ilaalinta nadaafadda goobaha ganacsiga ee suuqyada Burco, sidoo kalena bulshadu ka taxadaraan cudurrada iyo khataraha ka dhalan kara roobabka, maadaama la gelayo xilli roobaadkii guga. Waxaanay bulshada Burco ka codsadeen inay la shaqeeyaan mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kala duwan ee dowladda hoose.
Qodobka ugu horeeya, dhammaan dadweynaha reer Burco waxaan u sheegaynaa, waxaanu la socodsiinaynaa, Ilaahay subxaanahu watacaala mid khayr qaba Allah inoo shubo. Xilligii guga waa taagan yahay, maadaama gugii fooshiisii ayna hayso. Ilaahay subxaanahu watacaala horta marka hore waxaynu ka baryaynaa mid dalkay dadkoodaba gaadha Ilaahay inoo shubo. Waxaanu dadka ka wacyigelinaynaa inay ka diyaargaroobaan roobabka guga ee da-ay insha allahu, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Meelaha biyo fadhiisinka ah in layska ilaaliyo, toga iyo hareerihiisa oo khataraha had iyo jeer ugu waaweyn ee marka xilliyada guga iyo dayrtu da-aan had iyo jeer dadka hareerihiisa degan waxyeelay u keenaan, dhibashaa ka dhacda, dhaawac baa keena, barakac baa ka dhasha. Waxaasoo dhan waxay u baahayeen maxay? In laga diyaargaroobo. Aada iyo aad baan dadweynaha ugu wacyigelinaynaa afarta degme ee ay ka koobantahay magaalada Burco inay dhammaan u diyaargaroobaan ololaha nadaafadda ah, ilaalinta nadaafadda. Hudheelada iyaga laftooda waxaan halkan u marin doonaa, iyadoo shir xafiisyada kula ballansanay dowladda hoose, inay iyaguna nadaafadda ilaaliyaan. Waxaan kaloo halkan ku adkaynaynaa oo aanu ku celcelinaynaa, sida qaalibkaa dadku waxay caadaysteen in ay laamiyada qashinka subaxii soo dhigaan. Taasina waa wax aada u fool xun. Laamiyadii magaalada ama faras magaalihii magaalada Burco subaxii marka lasoo tooso qashinkay waran yahay. Muwaadin, qof kastoo muwaadin xaq wuxuu noogu leeyahay inaan qashinka ka qaadno. Qofkii cabatin qashin qaba xafiiska ha yimaado, laakiin baabuurta la suga oo gaadiidka dowladda hoose saara. Qof kastoo muwaadini waxa uu xaq noogu leeyahay waxqabad wixii aanu naloo idmaday in aanu muujinno oo uu nagula xisaabtamo. Idinkana muwaadiniinta waxaanu ka codsanaynaa oo dadweynaha reer Burco ku celcelinaynaa, muwaadin haddaad magaalada joogto iyo haddaad dalka intiisa kala joogto iyo haddaad qurbaha joogto, waa inaad cashuurtii dawliga ee sanawiga ahayd ee lagugu leeyahaa aada iska soo bixiso. Bisha Ramadaan waa ogtiino, qof kastaa wuu og yahay, way ka qashin badan tahay bilaha kale. Sababta tahay habeenkii oo keliya 3 jeer wax la cunaya. Qashinadaasi waa kuwa u baahan in la daryeelo oo lala sugo gaadiidka. Waxaan halkan ka xusayaa oo iyaguna meelaha ugu qashinka badan leh ee had iyo jeer dharka ciidda iibinaya waa bacadlayaasha. Bacadluhu waa muwaadin. Marka uu dadka ka iibinayo dharka, marka uu meheradiisa qashinkii iyo karaatuuntii dharka uu ka iibiyey inuu howlyaro soo qaado laamiyada noo soo dhigaa waa dembi, ganaax buu mutaysanayaa.
Maanta waxaanu shirkan jaraa'id u qabanay haddaanu nahay maamulka degmada Burco inaanu khataro degmada kusoo waajahan aanu dadka ka wacyigelino una sheegno, oo ay kow ka tahay xanuunka runtii faafaya ee sida ba-an u socda ee shuban biyoodka ee kasoo bilaabmay galbeedka Somaliland, siiba degmada Wajaale. La ii sheegaya inaynu Gabiley iyo Hargeysaba soo gaadhay. Inaynu ka taxadirno haddaynu nahay gobolka Togdheer, ka hortag fiicanna runtii la sameeyo. Waxaanu runtii aada iyo aada u jecel lahay inaanu bulshada reer Togdheer ku wacyigelinaynaa inaan runtii la isdhigan, aada iyo aada looga taxadaro, waayo dalka wuu isku furan yahay, isu socodku isu furan yahay. Qof hadduu doono xanuunkiisiida kale ayaa ka iman kara oo iman kara. Marka meelaha uu xanuunku ku faafayo oo bulshada ku wada gaadhayo, ay ugu horeyso suuqyada cuntada lagu iibiyo, ay ugu horeyso hudheelada laga cunteeyo, ay ku jirto goobaha caafimaadku in iyo goobaha ay bulshada weyntu isugu timaado, haday makhaayado tahay, Iyo hadday suuqyada tahay intaba in laga taxadiro. Aada iyo aad baan runtii taa idinku wacyigelinaynaa, taasaan isku ognahay. Tana waa wacyigelintii in nadaafadda magaalada kor loo qaado. Dowladda hoose iyadaa u giman inaan nadaafadda kor u qaadno. Marka shir deg degaanu gallay inaan nadaafaddii gobolka Togdheer kor u qaadi doono, siiba degmada Burco, oo goob kasta oo runtii qashina laga qaado oo loo diyaar garoobo in magaranaysaa gelin hore iyo gelin dambeba laga shaqeeyo. Taasina waa qodobka labaad. Waxaanu ku baraarujinaynaa oo aanu weliba jeclahay inaanu shir u qabanno xarumaha caafimaadka ee gobolka oo dhan, hadday tahay cusbitaalada, hadday tahay kuwa privateka iyo kuwa dawligaaba, iyo hadday tahay farmeysiyada iyo meel kastoo caafimaad, inay wacyigelintaana ka qayb qaataan, dadkana ku baraarugsanaadaan xanuunkaa. Qofkii ay ku arkaanna ay sida ugu dhaqsaha badan leh kusoo wargeliyaan maamulka gobolka iyo degmadaba iyo guddida loo saari doonaba in loola socdo si loo xakameyn lahaa xanuunkaas. Qodobka labaad oo iyana aanu jecelahay inanu ka faa'iidaysano, horena aan uga hadalnay haddaan nahay degmada, Ramadaanta siiba waqtiga iidu soo dhawaato, waxaa caana oo iminka caanba noqotay inay suuqyadu gubtaan. Suuqyada Soomaalidu intaas way gubtaan Geeska Afrika oo dhanba. Marka taxadir iyo kahortag baanu arrinkaana maalin horena u sheegnay, iminkana ku celinaynaa. Gobolka Togdheer ma laha dabdamis ku filan, ma laha gobol iyo degmooyin u dhow oo dabdamis leh. Marka inaynu inagu mar walba taxadirkaa iyo kahortaggaa samayno ayaa loo baahan yahay. Marka waxaanu kula talinaynaa suuqyada oo dhan inaan cuntooyinka lagu dhex karin, siiba saambuuska oo runtii wax la shiilshiilo oo inta badan keena dababkaas, in bariisooyinka iyo leedharka aynu haddii Ilaahay ka dhigo aynu iska ilaalino.
Mahad Soomane, warbaahinta qaranka Somaliland, Burco.